Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo xasaasi ah la qaatay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta xildhibaanadan u qaabilaya ee beelaha kala duwan ay ku matalaan dowladda federaalk Soomaaliya, waxyaabaha uu kala hadlay xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo buuqii ugu adkaa oo ka dhex taagan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya la filayo kulamo gaargaarayna ku yeeshaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba arrimo la yaab loo madaxweynuhu xildhibaanada qeybo ka mid a u soo jeediyay wararka ugu dambeeyey ayaana la wadaagi doonaa. Maxaase ka jira in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay mooshin ka gudbiyeen qaar ka mid a xildhibaanadan? Xogahan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Bayaan TV iyo muuqaalkan sii sheergareen, nagu soo bir, qaybka noqod saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii ugu dambeeyey si gaargaara oo beelaha ay u kala matalaan u qaabilay xildhibaanada iyo senatarada ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ka hor furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaasi oo ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya saacadaha suaadan. Kulankan ayaa ahaa mid markaasi waxyaabo kala duwan dhinacyadan ay ka wada hadlayeen, waxaana uu ahaa mid markaasi kala warqaadasho iyo sidoo kale warbixin oo madaxweynuhu kaga siinaya xildhibaanada. Waxa uu sidoo kale ahaa mid markaasi diyaar loogu diyaar garoobaya kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo si rasmiya kaga furmaya saacadaha suaadan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xildhibaanada ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa bilooyinka ugu dambeeyey fasax ku maqnaa, iyadoo waxay soo baxayeen xogo kala duwan oo tilmaamaya xildhibaanada qeybo ka mid a in mooshin ay gudbinayaan, taasi oo suurtagelin karta in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu xilkiisa ku waayi doona. Balse waxaa la ogaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaalo dhinacyo kala duwan inuu ku bixinaya arrintan qaabka kaga hortegi lahaa, maadaama qaybo ka mid a xildhibaanadan muddooyinka ugu dambeeya dadaalo dhinacyo kala duwan la wadan, ayagoo xildhibaanadan ay diiradda saarayaan sida arrintan ay ugu guulaysan lahaayeen, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaynayo qorshihii uu kaga hortegi lahaa mooshinka xildhibaanadan wadaan iyo dadaalada kale ee goonigoonida arrintan lagu bixinayo, kuwaasoo diiradda lagu saarayo in markaasi fursada haystaan ay kaga faa'iidaystaan, maadaama dhinacyo kala duwan oo mucaarada kana soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre arrintan ay dabada ka raaxayaan, sidoo kalena arrintan ay garwadeen ka yihiin qaar ka mid a mas-uuliyiinta madaxda maamul goboleeda dalka, kuwaasoo qeybo ka mid ah xildhibaanada kala hadlaya in mooshinka dabada laga riixo, islamarkaana xildhibaanada ay qaadaan tillaabo weyn oo xilka uu ku waayi kara ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa saddex qodob oo kala duwan kala hadlay xildhibaanada, sida arrinta in doorasho qof iyo cod oo dalka ka dhacda, dagaalka lagula jira argagixisada iyo guuxa mooshinka in la damacsan yahay in markaasi lagaga keeno xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo tilmaamay in markaste oo baarlamaanka fasax uu kasoo laabto ay caade markaasi u ahayd mooshin in la keeno, taasi oo ay muuqatay in arrinta ay doonaysa dowladda madaxda ugu sarreeya xal inay ka keeneen, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasoo saameyn aan wanaagsan inay kala dhalan karto, sidoo kalena carqalad hoose qaybo ka mid a dhinacadan u horsidi kara arrintana doorasho qof iyo coda. Ayuu sidoo kale madaxweynuhu waxa uu xusay inay tahay arrin ay ka go'an tahay dhinacadan, waxaana uu xusay in aan markaasi la barbar dhigi karin tii Farmaajo uu damacsanaa in uu ka qabto dalka u ahayd xilli uu wakhtigu markaasi ka dhammaaday, isagana markaan uu waqti u harsan yahay oo uu ku qaban karo haddii uu ugu talagala tillaabooyinka la qaadayo, islamarkaana ay u diyaar garowgeedu uu yahay mid goor horeba lasii bilaabay. Wuxuuna sidoo kale sheegay in xilligan inta tillaabo la qaadaya taasi oo lagu doonayo doorasho qof iyo codan lagu qabto ay tahay mid diiradda lagu saaraya arrintan, islamarkaana si dhaba qaybo ka mid a dhinacadan arrintooda ay ugu wajahayaan. Wuxuu kaloo intaasi ku daray in dhowaana dalka la keenayo markaasi qalabkii doorashada dadweyne eena lagu diiwaan gelin lahaa, guddiga oo arrintaasi shaqo fiican markaasi wadana ay diyaar garowga ugu xoogana ku jiraan, iyadoo dadaalo dhinacyo kala duwan arrinta lagu bixinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu bixinayo dadaaladii ugu badnaa ee la xiriira qaabka uu kaga hortegi lahaa mooshinka xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka gudbinayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo doonayaan xilligan inay xilka kaga xayuubiyaan. Xildhibaanadan oo fasax ka soo laabtay ayaa ka hor intay fasaxooda ku jireen waxay mooshinkan u gudbiyeen durbaba gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaanada qaybo ka mida badankooda waxay kasoo jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, waxaana la ogaaday inay markaasi qorsheynayaan inay qaadaan tillaabooyin waaweyn oo diiradda lagu saaraya qaabkii qorshaha loogu guulaysan lahaa, islamarkaana qaybo ka mida dhinacyadan ay diiradda saarayaan inay ka marya dheliyaan arrintooda, iyadoo dadaalada ugu badan arrinta lagu bixinayo loo arka inay tahay mid lagu guulaysan karo.
Mas-uuliyiinta intooda ugu badan ay diiradda saarayaan qaabka arrintan ay kaga miradhan lahaayeen. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa la fahansan yahay inay diyaarinayaan qorshe ballaaran, kaasi oo la doonayo in lagu guulaysto, islamarkaana mooshinka xilka qaadista dhinacyadan ay diiradda ku saarayaan si dhaba inay ugu wajahaan dadaalada xilligan socda iyo tillaabooyinka kale ee gaarka la qaadanayo, kuwaas oo u baahan si dhaba xilligan in dhinacyadan ay guulo waaweyn ay kaga gaaraan. Kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta Sabtiga ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaana madaxweynuhu si rasmiya u furay, asagoo markaasi baarlamaanka kala hadlaya dhinacyadooda kala duwan arrimo badan oo qusay xaaladda dalka. Waxaana kalfadhigan uu kaga duwanaan doonaa kalfadhiyadii hore, maadaama uu yahay kan ugu dambeeya ee markaasi awoodda baarlamaanka, maadaama muddo xileedka baarlamaanka uu ka harsan yahay wax ka yar hal sano, islamarkaana xildhibaanada intooda ugu badan ay bixinayaan dadaalo dhinacyo kala duwan leh, kuwaasoo diiradda ku saarayaan in fursadaha muhiimka xilligan ay haystaan ay kaga faa'iidaystaan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya qaybo fara badan oo ka mid a waxay ka tirsan yihiin xukuumadda, waxaana muuqata qaarkood inay kasoo horjeedaan mooshinka xilka looga ridaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa, ayagoo dadaalo dhinacyo kala duwan lagu bixinaya arrintan qaabkii ay u fashilmi lahayd, halka qaar kale oo xildhibaanada ka tirsan mucaaradkan ay diyaarinayaan qorshe ay ku doonayaan inay diiradda ku saaraan dadaalada xilligan la bixinayo iyo duulaanka ballaaran ee la qorsheeyey markaan in la qaado, taasoo lala dimaansan yahay in mas-uuliyiinta sarsare ee dalka buuq siyaasadeed oo xoggan lagu furo. Inkastoo xildhibaanada qaarkood horey warqad qoraal ay u soo saareen ay kaga hadleen buuqa siyaasadda ee dalka ka taagan iyo tillaabooyinka xilligan la qaadayo, haddana waxaa muuqata dadaalada dhinacyada kala duwan ee arrinta lagu bixinaya inay tahay mid diiradda lagu saarayo si dhab inay kaga marareliyaan qorshaha dadaalada ay wadaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana la fahansiiya dhankiisa inuu dusha sare kala socda waxa xarunta baarlamaanka ka socda iyo tillaabooyinka ay doonayaan qeybo ka mid a mudayaanasha inay qaadaan, taasi oo saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisa ayaana u muuqatay inay burburi karta haddii mooshinkan aysan ka hortagin xubnaha markaasi doonaya iyagu in xukuumadda ay u hiiliyaan. Horey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qaybo fara badan oo ka mid a mas-uuliyiinta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayuu kala hadlay arrimo badan oo quseeya arrintan sidii xal looga gaari lahaa. Si kastaba tee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli toddobaadkii lasoo dhaafay gudihiisa ay ahayd koorinta kala fadhigan baarlamaanka uusan furmin, kadib markii xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka la wadaageen warbixin xasaasiya, waxaana la qiyaasay ku dhowaad 100 xildhibaan in mooshinkan ay dabada ka riixayaan. Xildhibaanada badankooda waxay shilmaameen xukuumaddan in waxqabad la'aan lagu eedeynayo, sidoo kalena aysan jirin qorshe weyn kaasi oo dalka looga hirgelinayo doorasho qof iyo coda, taasoo muuqatay dhinacadan in xilkooda ay waayi doonaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana la fahansan yahay in guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo mas-uuliyiinta dhinacyada kale uu kala hadlay qaabka arrintani looga fogaan laha, islamarkaana diiradda loo saar laha in si dhaba loo wajaho xaaladda xasaasiga xilligan tagan iyo dadaalada arrinta lagu bixinayo, maadaama qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadana wadaan abaabul xoogan iyo tallaabooyin ay ku doonayaan diiradda inay ku saaraan in laga fogaado arrimaha qaarkood kuwaasoo saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale muuqata walaac xooganna wajahaysa qaar ka mid a xildhibaanada, ayaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runta u sheegay, ayagoo tilmaamay waxa xilligan dalka ka jira indhaha laga qarsan karin, islamarkaana ay muhiim tahay in runta bannaanka la keeno, sidoo kalena xildhibaanka waajibaadkooda qaran ay gudanayaan. Si kastaba tilama oga arrintan halka ay ku dambayn doonto, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbada dhinacyo kala duwan taabanaysa uu ka jeedinaya kalfadhiga baarlamaanka ayuu diiradda ku saaraya arrimaha la xiriira xalka siyaasadda dalka iyo qaabkii mooshinkan buuqiisa wata loo damin lahaa. Wahagaag daawadal wey xogga kusoo kordhay kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya iyo qodobada kala duwan ee looga hadlay iyo tallaabooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadiyo, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalkan sii sheer garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.